Rubeertaha nin waxaan u haystaba aniga hoongaystaa oo ay dhalaya oo afarta howl guban tahay oo tuugaan u haysta, sida odaga Cali Xuseen oo kale. Ilaa ninku waaba ciyaal xaafadba, waa nin malagta lagala dagaala halkaas shiidad ku leh gebigiisba oo wareeray oo ciyaalka xaafadda anoo ana ciyaal boondheera ah noo kuwii dhihi jira waaba bucbucba canuga caana ciyaal caana koostawa. Ah, ciyaal caana koostawa, ciyaal caana koosto weeyaba ninku. Asoo waxaasoo jeceliya waa iska guraaba, ciyaal caana koostahaasoo iska burbursaa dadka birlabta. Ninkan waa ku fiirinaa birlab inaad taa marka ku arko wuxuu ku leeyahay ninkaas aniga saa iga qaliidoo rabaa moogta oo ku cabsiinaa moogta, hadalkaagaa dhibaaya moogta, wadnaha ka qabana. Macnaha qof macnaha qofku inuu hal maalin ka badan ka hadla ceeb waayno, ceeb waayno. Maalin kastaa lagaa hadla ejar iyo xasanaada bal ii qoraa, shiiqaan soo weydiiyaani ejara lagaaga qoraa yiri qof munaafaqa oo Ilaahay ka furta ummadda inaad ka dhicidid maalin kasta aa karbaashtid jannadiiad ku gelaya, dembiga aan galaan iskaga kaa dhaqaaba hooga waay. Adi ejara lagaa helaa qof islaana maata adi islaamnimo shuqul kuma lihid waxyaalaha. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas I don't believe inuu wax diina haysto. Waxyaalaha kitaabku maraayo dadka ay isqabteena ila yaqaano waxyaala beenuhu kitaabku maraa. Wallaahi bilaahi tallaah hebel saasuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaah haliska leeyahy, waa wax been ah. Hadde do you think walaal oo ninkan ta wacay uu leeyahay gaalnimo ila faafi iyo waxaas, wallaahi bilaahi saasuu iyo haddaa haydi maad soo dhigtid. Alla maxuu wuxuu munaafiq yahay. Ummadda wuxuu arkay dad islaan yihiin oo diinta mowta ku aaminayaan mowta suu diinta nah iska siisana sida loo aamino asaga lacagaa diintiisa waa lacag. Madaxa uga taaganahay. War aniga xaadgeed ilaa intee qiyaaligan ku jiray, ilaa intee ku jiray qiyaaligan, ilaa intee iska dhaadhicinaya been. Aniga subaxan karbaash kugu bilaabay 20 qof ay daawanaysano, haddana 8,000 10,000 ay daawato. Maxaa iga beddeshay macnaha aniga? Waxaa iga beddeshay bal ii sheeg, maxaa iga hallaabay? Sumcad iyo magaca intii hore maa subax kasta wax la iisii kordhow yani. Marka aniga waxbaba iga hallaabi maaya adi inaan ku gubo, wax iiga hallaabaya male. Adi candhow jannadii lay ku gelawayaaba aniga ajar iyo xasanaada la iga kaa qura because wala dufraashaata madaxuna cirid jajarano shawir oo dhashada geedkaas la agtaa sideed habrood dhex fadhiya. Qur-aanka akhriya, qur-aanka akhriya. Markii qur-aanka la dhameeyo waxay qur-aanka diintii wuxuu ka dhigaaba wax ciyaar ciyaar ah. Habra alkuleystayaala iyo kuwo daahirdiin quraamiyaal iyo bilaaya soo fuulayda qolka, markaasaa bakti laga sheekayna. Haddaba waxaanba kuwa dadka qur-aanka aqraay. Qof fiiri, qofa wuxuu leeyahay aniga waxa waaye aniga cideena meel cidlaada naga guurtay, baabuura la tirtirshiyey, gees dhana ay foqsan waxa waaye aniga. Markii warkii dhammaydo sheekada dhanba waa laisku soo laalaabaaba, dhuuqoysaaba laga bilaabaa sheekada. Qofkan lacagaa raba xataa ma dhihinba lacagaa rabaa, this person maba ka hadlinba, wuxuuba ka hadlaya dhibaatadiisa nafisuu rababa. May dhigjoojin ku samayna, dhigjoojin, dhigjoojin, ha ha. Ilaahay amarkiis, Ilaahay wada amar leh. Wasaq wasaq u dhashawo, wasaq wasaq u dhashawo. Waxa shaashada u garaaca, kuwa meesha ka hadlaaya, waxa wax sheergareeya, waxa habraha soo xirxira, gebigood waa dad nijaasa oo Ilaahay nacladay oo Ilaahay karaamada ka qaaday. Waxaas Soomaalidii laakiin waxay tahay qiyaaligaasay ka helaan meel yaroo la daawaaya iyo buuqaas iyo shaxaa loo daawaayo kuleeyihiin. Marka waxaas daawashada iska raba show off ay ku sameeyaan. Weligaa masaajid mid maaragtay meel oo baadiyaha ma joogi jirteen? Yaa tuula joog ahaa jira berigiisa hore? Dad tuula jooga mayn ku jiraan? War yaa ku darsaday, yaa ku darsaday, yaa ku darsaday? War waa waxaa weeye qaaraan wey mid laleeya maad arag. Aniga ku darsaday, waa ku darsaday. Odaxumo isqalluucaadta waa ku cunooba cuntatooda ka saarta le neefaan yaboohay neef ha meel yar waxbaa la qabaa ha laleeyahay mogta waddo kalaa la dhisaa ha laleeyahay ama waxaa la suubinaa. Markaasaa waxaa la iska yab midaa kuwa ku qaraabayaano. War yaa ku darsaday rag ah oo Ilaahay aan u ducaynaa aa laleeyahay mogta. Markaasaa anaa ku darsadaa mid leey waa isu tusno. Marka wixii oo kale ka socda meesha hebel aa wax diray, wallahi gabadhaas waa gabar wanaagsan, wallahi mid maalin dhawa jarayha ayaan arkay oo leh habeenkii dhaweeto meesha aa ku socaanbaxdidaan islahaa $5,000 fag layga siista xaqal ciidkaygii ah waxaan sameeya male. Mid lahaa isoo wacay maalin dhaweet silka hooyadaa iri maana lacagta kaa bixiyey, waxaaga adaa la baxay, maxaa iga galaan dhahay ani, maxaa iga galaan dhahay, waxaaga adaa la baxay, nijaasta ku dhasho goobale.
Anfacaa kugu baashaale, jawi degana ku qaadane. Uu yidhi Amoore, Amoore Afyare, bastar bastarkiis, bastar bastarkiis. Alla muxuu fuusta ku riixa ciddiis. Niw galmaaxu waxay u samaysan yihiin inay fuusta Abgaalka ku riixaan. Show markii dhegaweyne laga reebo, inta kaloo dhan fuustay Abgaal ku riixayaan. Abgaalki fuusta eber looga dhigay. Daarcandaa soo sahansaday, wuu sahansaday meeshay degan yihiin, uu soo arkay, wuu caayaa, way agdhooban yihiin ee boogen waaye iyo boga. Anaa wax yar ka hadlaayo maantoo dhan, difaacaya dadka ka dhiciya oo fuusooyinka ka leexiya. Wax yaran ka sheega yaa xamartiis hawase halka xumooda anakoo nacaayo anakoo naceebayaha 18 qof oo qaar wada gondunsan, habarta kaliyaha kaamarada u dhawaahayda, midda kaliya waalan hadeerka timaa xirata, dabadalaq baa madaxa iisoo gelaysa. Anakoo naceebayaha Abgaal ka tar naga raba anakoo bogow naga hadlaayo, anakoo naga hadli kara ma laga yaabaan kuuri candha saas ma baasaa bia midle male yo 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 fuusta kugu riixina iskala hir ya ma ya muga ya ninkan daaracaleesoo baa la yidhaha ya maku dayo haayo. Unuguma waa baqaan kuwan, aqli male. Ilaa guriga keena bi waxay masaakiin yihiin dadka kuwa ugu run oo u naxariista oo waxa weye dantooda u sheega ay fursada kusoo kala qabtaan. Ha moga iskala her halkan halkan maku dayo haya, waa ku daba dhigto haya ilaa aakhire iskala her. Way isku waanshaan, way isku waanshaan. Ani maano shabaa la isoo leeyay shab biya. Hadda inta dhan laba la kaftamay, sideed qolaa iga furan hadda. Soo daawada hadda qolka markaan ka baxo, sideedaa iga furan, sideed, sideedaa iga furan. Ninkaygii maba ahaan fuusadii weyne banadeeda ka jalleeciyey halkaa uga dalfiyey, maba ihiba, maba ihiba. Ninka Xasan Sheekh markay idaaradu ka dhaansaaya ka dhacaaya, maba ihiba. Macaa islaama imaanaya, islaamo xijaabka garabka u saaran yahay oo inta gashayda ka gaari lahaa lifeka hore kasii galayba. Ha unukaa naceebe kaamirada loo dhawaaha, unukaa naceebe sida shahwaha kaamirada indhaha la iskaga qabaa. War yaa Ilaahay, war qarandidan yaa meesha keenay? Naa Ilaahay mataqaa meesha ka wareeg, bal kaamiradan ka wareeg oo orod ilmahaaga u qubayso, maba ka kartidba. Ha unukaa naceebe ka jiriyo waa la gunnaa, waa la gunnaa, kaamirada lagu gunnina. Aa igaadiin, aa igaadiin aqliyadiina. Anu hadda waa bartay in laydka dhaansado maalin ejer asxaan kale ma lihidiin. Saas in laydin karbaasho, daawo laydin qoro subax kaste jamlad, markaasaad caadi noqoydiin oo dadka ixtiraamaydiin. Markaan u eegaan kala aqaanani qofka runta sheegaya. Qoftaan body languagekeeda akhriya Anfaca, waxaa arkay waxeeda inay acting yihiin, acting inay yihiin aan arkay. Ogeed waxay noqotay meel dee magacii Soomaalida lagu dhibaateeyo, rafaad miirana, waxa weeye qaab darra ah, hoog iyo ba ah. Famisi waa aragtiin sheekadii Anfac meesha ku soo biyo shubatay, sheekadii Anfac ee 40,000 oo dollar kaga xoqday barta ay ku soo biyo shubatay waad aragtiin. War ka daaya anoo inale, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war joog, war joog, war joog nag. Haddii tala waa yeella yeelaayo yidhi waxaro dawaco waxara ma cunteen, dawaco waxara ma cunteen. Tala waa yeel haddii la doonaayo. Waxaase wax walba iiga daran miday dhahaan amoora ma aragteen.
Waxa weeye walaa bilaahi, mataqaanaa meeshan dhibaata ka dhacnay, ma garanaysaa? Aniga boqorka cadhada weyn xaarka waa ka leefaa.
Nacalla galmaaxa taha ku yaal amoora galmaaxow, mashquul xumadaasaad bilowday iyo inaad xaarka leeftid boqorka candhada weyn ee isla ciddiina ku soo riixaya fuustooyinka. Bastar iyo baastar ku keeni waaya orya. Ma waxaasan kuu soo dhoweynaya oon ku lahaa ku soo laaba carrada inaad boqorka candhada weyn xaarka ka leeftid? Ha
Mataqaanaa, waxa weeye meeshan qabiil ma jiro, gabar baa
Nijaas, nijaas keenay ubax guduudan ula orda hadda ka hor oday xumo oo Shiina Cunay la yidhaho, qawaar ah, saaxiibka ah, oo ubax hadda ka hor u dhiib ubax sidow meel ii fariiso, meel ii fariiso. Qayr iyo qanaacaad inaadan soo wadin subaxan iyo mamlaahadaan arkay halkaasaad kuu dureeshe. Irsaaqadaada Allah kuu qoray, qaabdarraha ku raadin, gondhobna ha ku noqonin. Waryaa reerkaaga rag baa Alla kaa dhigay. Ha qabowso duurkaas Yurubaad joogtaa waryaa. Maalintoodaad soo xariifteen waxaa cunta waa kugu filanta. Maxaa isku dulayni odagaa xumoo qawaarka ahay xaarka weyn annaga hal sana ku dhiiqaysayna wax naga qaado, maxaa naga qaada annaga? Muxuu kaa qaadi karaa? Waa idinka saas u jarayhaaye. Ciddaan meeluu ku soo arkanta sahansaday, sahansaday, sahansaday oo iska wiidaysta goofleyda asoo iska yaryaraysana maalinuu fuustadu meel u waayay ayagoo ku riixa. Nin noo keena hadda ka hor qaniis ah oo naag iska dhigaya waa ayaguu yiri dushuu ka saaray dhe